Xilli wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ee Jigjiga Stadium. Maanta halkan waxaa ku wada ciyaaray degmooyinka Mooyaale iyo Hargeelle oo ay guushu ku raacday Hargeelle. Hadda waxaa garabkayga taagan Xabso oo ka mid ah taageerayaasha aan idhaahdee ugu xoogga weyn leh ee Hargeelle oo hadda guushu ay raacday. Bal ka warran dareenkaaga.
Walaahi awalan waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxad baanu kala badbadannahay. Waa ciyaartii ugu horreysay ee guulaysanay hadda. Koobkii hore kale kan ka horreeyay horyaalada degmooyinka saddex jeer baa la qabtay. Saddexdii jeer laba waxaa qaaday oo toosoo xiriira degmo ka mid a gobolka Afdheer, degmada Raaso. Maantana waxaan leenahay dee labadii koob ee horuu koobkana ka daba tegayaa, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay annaga markasta waxaan diyaar u nahay oo rajaynaynaa inaan koobka qaadano, aan Hargeyla ka dejino insha Allah.
Gobolka Afdheer inaad geysaan.
Inaan gobolkii Afdheer geyno, caasimadda Hargeyla inaanu ka dejino diyaar u nahay.
Bal ka warran, kolley wax gabadha adigaan kaa arkayaan oo la socday, gabdho kale lamay socon kooxda. Adi si gaara shucuurtaada maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad keligaa dhex socoto kooxda?
Banoonigaan jecelahay, banoonigaan jecelahay. Waxaan jecelahay oo kale ciyaartooga, waxaan jecelahay oo kale magaalada madaxda, maxaa la dhihi jiray, gobolka Afdheer oo dhan iskaba dheh. Marka waxaan doorbiday markay faraxsan yihiin iyo markay aan faraxsanaynba inaan ka agmuuqdo, weliba ayagoo faraxsan inaan ka agmuuqdo oo taageeraha u muujiyo. Ayaga laftooda waa garanaysaa inay u tahay macnaha askari mooraal buu shaqeeyaa baa layidhi, ma garan? Marka qofka haddaa mooraal aad siisid, alxamdulilah.
Waxaa la yidhi dumarku horta meeshay joogaan ragga shidaal badan bay u yihiin. Adi laftarkaagu ma lays odhan karaa kooxdaada guusha ay gaadhay waad ka dambaysay, wax badan waad ka beddeshay?
Maasha Allah, waa ka dambeeyey ma ahee, waxyaalo badana micnaha waddooyinaa u soo kornay inaan maanta halkaa soo gaarno oo waqti aan ku soo bixinay, wacyigelin baan soo samaynay, wax kastoo maxaa la dhihi jiray u baahan yihiin marka halkan la joogo baanu ka soo adkeynay. Insha Allah intay hawshu ka dhammaanaysana waxaan diyaar u nahay inaan garab taagnaano.
Xabso, ugu dambayn horta aniga iyo saaxiibada halkan kaa daawanayaba aad iyo aad baan ku salaamayna.
Sidoo kale.
Ugu dambayn maxaad leedahay taageerayaashaadii iyo gobolkaagii Afdheer iyo shucuur shacabka kala duwan ee tarabuunka ku sugan, kuwa lifeka idinka daawanaya, kuwa kale dhammaan, bal warbixin kooban maxaad leedahay taageerayaashii reer Afdheer ahaa?
Marka koobaad waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan dardaaran aan siinayaa shacabka reer Afdheer. Waxaan leenahay wiilashiina soo garab istaaga, haddaa business tahay iyo haddaadan ahaynbaba iyo haddaa wasiir tahayba, waxaan leeyahay soo garab istaaga. Waa markii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa sidai Raas u difaacatay laba jeer ee gobolka sumcadiisa inay Hargeelina u difaaci doonto. Kolley ciyaartoogina waa ciyaartoogan, gacmo dahabna waa haysanaa, alxamdulilah, maasha Allah. Ciyaartoog wanaagsan oo meel international oo meelo badan kasoo ciyaaraha haysanaa, alxamdulilah. Xagga kalsoonida ciyaartooga kalsooni waan ka qabnaa. Ayakana waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada, insha Allah. Guushaa rabtaan waa taan anagu rabno, waana wada gaari doonaa. Wiilasha hala taageeran leeyahay, aan nafteeda ka bilaabaya, waa inaa taageeraa wiilasha, taageero u muujiyaa.
Waay, Cabdixamiid khadka ayaan ahay saaxiibayaal, xilli wanaagsan.
Waa mahadsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Tacliin baa dunida hagtoo lagu tanaaday, waa tallaabo lagu tisqaado ummadii tahan ku gaadhaaye, waa tubtii hore iyo jidkii aan horay mugdiga uga tallawnay. Jaamacadda Horn International College qaybteeda Lafa Ciise waxay ogeysiinaysaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Lafa Ciise iyo nawaaxigeeda in jaamacaddu ay qaadanayso arday cusub. Jaamacaddan Horn International College qaybteeda Lafa Ciise ayaa waxa ay bixinaysaa departmentiyo kala duwan oo social iyo natural ah. Socialku waa degree iyo diploma, waxa ayna kala yihiin accounting and financial, public administration, human resource iyo ICT. Qaybta naturalku waa diploma, waxa ayna kala yihiin pharmacy, PS nursing, midwifery. Xilliyada programka la qaadanayana waxay kala yihiin regular, evening iyo weekend. Jaamacaddan Horn International College oo bixisa waxbarasho taya leh ayaa qaybta Lafa Ciise hadda waxa ay soo bandhigtay fursadani qaaliga. Geesta kale, jaamacaddan Horn International College qaybteedan Lafa Ciise waxay ka mid tahay goobaha loo ansixiyey in ay bixiyaan waxbarashada kabista ah ee loo samaynayo ardaydii dhibcahoodu ay hooseeyeen ee ay u gaari waayeen jaamacadaha ee imtixaankii 12aadka dhibcahoodu ay hooseeyeen. Waana fursad qaali ah oo loo soo kordhiyey ardaydii dhibcahoodu ay jaamacadaha u gaari waayeen si loo gaadhsiiyo heer jaamacadeed, sidoo kale ay u heli karaan fursado kale oo waxbarasho. Waaye Lafa Ciise iyo nawaaxigeeda tani waa u fursad qaali ah. Waxaan leenahay dadka reer Lafa Ciise, maadaama ay yihiin dad Ganacsato ah, dad beeraha qota oo inta badan magaaladooda aanan ka fogaan karin. Dee waxaan leenahay waa fursad qaali ah oo halka laydinku keenay, idinka oo shaqadiina wato oo beerihiina ku dhex jira yaad wax baran kartaan. Anigan hadda idinla hadlaya waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Horn International College qaybteedan Lafaciise oo isdiiwaangeliyey markii ay fursadani arkeen. Dhammaanteen halkaas ayaa inoo ballan ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaaye horey u gaadh. Wixii intaa faahfaahin dheerna kala xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran. Ballanteenu waa Horn International College Lafaciise.